Qul liazwaajik, dumarkaaga, wabanaatika wanisaa'i lmu'miniin. Kadib waxaa la yidhi wanisaa'i lmu'miniin oo dhammaystiran. Marka wanisaa'i lmu'miniin lafdigaasi wuxuu sheegayaa in dumarka mu'miniinta oo dhan xijaabku uu waajib ku yahay, oo aanay Carabta, hadday Carabtu keliya ku waajib yahay, wanisaa'i alcarab baa la odhan lahaa. Diinta horta xijaabku waa waxa weeyaan shicaar diineed oo diinteena Islaamka ayaaba dumarka ku amartay. Marka lama odhan karo waa dhaqan Carbeed oo Carabtu, diintu Carabtoo keliya iskama laha, oo Ilaahay subxaana watacaala diinta dadkoo dhan buu ugu talagalay. Qur-aanka ama xadiidkana ma jirto meelay kaga jirta diinta waxaa loo soo dejiyay Carabtoo dhan Carabta.
Maxaa markaa u daliila inuu xijaabku yahay mid ay ka siman yihiin dhammaan ummadda muslimiintii, oo weliba waajib iyo amar ku ah dhammaan, maxay ahayd, haweenka muslimiinta ah?
Horta Qur-aanka Ilaahay aayad baa ugu caansan.
Form 4 baan sanadkan gelay.
Form 4 baad gelaysaa?
Haa.
Maasha Allah. Markaa sanadka dambaad form 4 ka baxaysaa?
Haa, insha Allah.
Maxaad kana imikaad qalin jabinaysaa?
Haa.
Ha, dee way iskugu kaa, maad aragtay, iskugu kaa tagtay.
Way isugu ka tagtay, haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Tari wagaag daawadayaal, halkan aanu ku sugannahay waa macaahidda weyn ee Daaru Iimaan weeyaan, ma mu'asasada Daaru Iimaan, oo lagu qabtay gebagabada tartan muddo ka dhex socday ardayda dhigata qeybta shareecada. Deetna xaflad halkan loogu qabtay. Waraysi ayaanu ka qaadi doonaa qaar ka mid ah ardaydii tartankaasi ka qayb qaatay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa?
Raxma.
Bal tartankan maanta la idiin qabtay muxuu ku saabsanaa?
Waxaa lagu tartamayey xiisadaha aan dhigno badankooga lagu tartamayey oo laga siman yahay, kuwaasaa lagu tartamayay.
Waxaad ku tartanteen axaadiistii, siiradii, tafsiirkii, waxaasoo dhan baa ku tartanteen?
Haa.
Waaye ardayda dhexdiina unbay haayeen, arday kale may jirin soo?
Haa, inta qaybtayadan unbay ahayd shareecada, qaybtan Jigjiga-yar ku taala ayaa unbay ahayd.
Haddii laydin idhaa macaahid kale la tartama, ma la tartami karaysaa?
Haa.
Ma isubtaa?
Haa.
Waaye kutubtaad dhigataan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Cumdat Alaxkaam oo kitaab xadiida ah. Waxaa ka mid ah Alfusuul fi siirati Rasuul oo siira ah, Alcaqiidatu Alwaasitiya oo tawxiida isaguna, waxaa ka mid ah Atyab Alminax oo mustalaxa iyo kutub kaloo fara badan.
Way dabcan adigu lecture baad soo jeedisay, amba khudbad baad soo jeedisay, amba kelmad baad soo jeedisay ku sahabsanayd xijaabka. Kelmaddaa aad soo jeedisay saacado intee leeg bay kugu qaadatay inaad diyaariso?
Wallaahi horta xalay baan diyaariyey. Kadib saaka madrasadaan imid ama dowlad masaajidka ka jirta ayaan imaaday. Kadib xiisadii ugu dambeysay oo in yar ka harsantahay ayaan soo baxnay. Maamulayaashii macallimiinta naga tijaabiyey, wixii noo sax ahaana waa naloo daayey, mulaaxadaadkii yaraa naga dhibnaan oo kusoo biirsanay, sidaasaan kusoo jeedinay.
Way lecturekaagu wuxuu ku saabsanaa xijaabka, dhinacyo badan baad ka eegtay, aayadaad soo qaatay, axaadiis baad soo qaatay, qisas baad soo qaadatay. Waxaanoo dhan halkeed ka dhegeysatay?
Horta wallaahi axaadiista iyo aayaadka iyo mabaaxid fara badan bay leeyihiin. Maantana haddii la is yidhaahdo cilmi baadh, aad bay u fududahay, oo dee qof kastaba maanta gurigii waxa yaalla internet, moobilo. Marka moobilka xaafadda yaalla ayaabaan ka baadhay. Marba mowduuc gaaraan raadinayay, mar shayga aad raadinaysa tacriifkiisii baan raadinayay. Kadib adilada axaadiista iyo adilada Qur-aanka qaar ka mid aad dooranaysaa, baxdi baad adigu ku samaynaysaayoo sidii marka hore waan wada baadhay adiladii. Markaan soo urursaday ayaan intii ugu fiicneedeen islahaa intaasa kelmaddu aada ugu habboon ayaan kala soo dhex baxay.
Way dad badani waxay aaminsan yihiin xijaabku inuu yahay dhaqan Carbeed. Dadkaa farriinaad halkan uga marinaysaa miyay jirtaa?
Horta xijaabku, horta diinta, horta xijaabku waa waxa weeyaan shicaar diineed oo diinteena Islaamka ayaaba dumarka ku amartay. Marka lama odhan karo waa dhaqan Carbeed oo Carabtu, diintu Carabtoo keliya iskama laha, oo Ilaahay subxaana watacaala diinta dadkoo dhan buu ugu talagalay. Qur-aanka ama xadiidkana ma jirto meelay kaga jirta diinta waxaa loo soo dejiyay Carabtoo dhan Carabta.
Maxaa markaa u daliila inuu xijaabku yahay mid ay ka siman yihiin dhammaan ummadda muslimiintii, oo weliba waajib iyo amar ku ah dhammaan, maxay ahayd, haweenka muslimiinta ah?
Horta Qur-aanka Ilaahay aayad baa ugu caansan oo aayatulxijaab la yidhaahdaa. Aayaddaasna Ilaahay subxaana watacaala aayaddu ku leeyahay waxay Suurat Alaxzaab: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين.
Oo aayadda waxa ku dhex xusan wanisaa'i almu'miniin. Marka hore khaas bay ahayd oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi qul liazwaajik, dumarkaaga, wa banaatika wanisaa'i almu'miniin. Kadib waxaa la yidhi wanisaa'i almu'miniin oo dhammaystiran. Marka wanisaa'i almu'miniin lafdigaasi wuxuu sheegayaa in dumarka mu'miniinta oo dhan xijaabku uu waajib ku yahay, oo aanay Carabta, hadday Carabtu keliya ku waajib yahay wanisaa'i alcarab baa la odhan lahaa. Marka Ilaahi subxaana watacaala aayaddaa wuxuu inoogu caddeeyey wanisaa'i almu'miniin oo dhan inay tahay.
Gabagabadii, adigu mustaqbalka maanta ardayad baad tahay, macadka shareecaa baad dhiganaysaa, maxaad rajaynaysaa mustaqbalka inaad maxay qaban doonto, shaqo noocii qaban doonto?
Horta wallaahi qof kastaba waxbuu jecel yahay inuu noqdo. Anuu markaa shareeco keliya ma dhigtay, maadigana waan dhigtaa. Marka haddii xagga shareecada noqoto, waxaan jecelahay inaan noqdo caalimad tawxiidka ku takhasustay, oo waayo waxaan u doortay taani waxa weeyaan tawxiidku waa halka keliya laga noolaado ama laga toosnaado. Ummaddeenana haddaad u fiirsato, ama Carab ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaan, tawxiidku waa barta ka qaldan dadka qaldan oo dhan, waana barta jannada lagu geli kara, Ilaahay buu ku baraya. Marka sidaa awgeed baan ku jeclaaday. Hadday noqoto xagga maadigana, waxaan jeclay inaan dhakhtarad noqdo.
Way markaa ma Soomaali baad ku koobnaanaysaa mise haweenka caalamka oo dhan?
Insha Allah adduunka oo dhan ina cilmiga Ilaahay gaadhsiino Ilaahayna.
Aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa, mustaqbal fiicanna waan ku rajaynaya.
Aad baad umahadsantahay.
Hadiya, barnaamij baa halkan idinka dhacay, barnaamijkaasi oo tartan soo socday ahaa. Horta tartankaas siyaad u arkaysay adugu?
Wallahi tartan wanaagsan buu ahaa.
Guul ma ka soo hoysay mise waa lagaa guulaystay?
Horta anigoo galaaskaan soo bixin baanu ahayn, oo guruubyada marka loo kala qayqaybiyey, gruubkaygii qadar horta weyde, gruubkaygii ma soo bixin markaa.
Laakiin waad hambalyeynaysaa?
Haa, waan hambalyeynaa, maadaama inoo soo baxeen kuwii inoogu sarreeyay lagu soo tacbay sanadahaas oo dhan, annaga ilaa macadka dhan sharaf bay tahay.
Way tartanno hore ma gasheen oo aan kan ahayn?
Haa. Tartanadiina tartanada horeba wanaagsaneen.
Waxaan doonayaa, dabcan waxaad soo bandhigtay gabay, bal hadda gabaygaa aniga iyo daawadayaasha noo fasir, muxuu ka hadlayaa?
Gabayga horta run ahaanti wuxuu ka hadlayay macalinka iyo sida loo fadligiisa iyo sida loo ixtiraamiyo, iyo macalinka aduu macalinku ka hadlay iyo ixtiraamka qofka macalinka ixtiraamaya wuxuu helayay iyo macalinka fadligiisa.
Gabaygaasi markaa wuxuu ka warramayay ixtiraamkaasi iyo hawlaas. Carabi waa markaa?
Haa.
Ma jiraan gabayo kale oo aad xafidsan tahay?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Gabay Kacbada ka hadlaya.
Bal hadda akhri.
صح حسيته. كم في الورى لك من جلال سام يهوي البناء إذا تقدم عهده، وأراك خالدة في الأيام، وإذا الحجيج توافد أفواجهم وتزاحمت في البيت أي زحام.
Waay, gabaygaas muxuu ka warramaya?
Kacbadu ka hadlayay inay waarayso Kacbadu oo weligeed bahanayso khaalidad, sida afniyada kale markay raagaan way damaan, way dumaan, iyadu laakiin ma dumto mana raagaso, waa Ilaahay baa ilaashanaya.
Waay, gebagabadii, hablaha dhallinyarada ah ee adiga oo kale ah een cilmiga sharciga ah baran, fariinaad halkan uga marinaysaa miyay jirtaa?
Ha, waxaan leeyahay cilmigan shareecadii, cilmiga hablaha siiba cilmiga maadiga barta, ee cilmiga maadiga si fiican ugu dadaala, ee kuwan shareecadan iska iloobay. Hablaha cilmiga maadiga dhigta iyagoo adduunyo wey, imika haddaad imika oo kale ka noqotid muhandis oo kale, imika oo kale haddaad muhandis noqotid, wuxuunbaa dhadhisi adduunyo weeyi, aduu adduunyaad kaga faa'idaysaa, aakhira laakiin waxba kama faa'idin. Cilmigan waxay noqotay yani kan loo dhiganaya maxaa dha adduunya aakhiraba wey cilmigani, waayo markaad cilmigan diiniga baratid adduunyadaadiina wuu ku anfacayaayo, waa adigan caalim ku noqonaye, Ilaahay uu kugu anfacayo, aakhiradaadana wuu ku anfacayayo. Waxaad aayadahaad akhriyaysid iyo cilmigan oo dhan waa culuum diina, marka aakhira dib buu ajar kugu dhigmaya.
Waay, aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya. Mustaqbalka inaad maxay noqoto doonaysaa?
Mustaqbalka xagga shareecada marka la eegay xadiidka inaan ku takhasusaan jecel.
Aad baad usii jeceshahay gabiya?
Ha.
Waay, adigana mustaqbal fiican baan ku rajaynaya. Hambal iyo hambal.
Okay, mahadsantahay.
Yaa ii kale hadhay hinaysay ee weriyaha ka ahayd qaybta hablaha, soo maha? Weriyaha ahayd, soo maha? Rayaan, soo dhow.
Dhawahay. Waan dhawahay.
Barnaamijka adigaa daadihinayey, bal barnaamijkii aad daadihisay inaad arday soo hor istaagtay, ardayda ku soo wada eegayeen, maad naxnaxaysay?
May.
Ma barnaamijkii kugu horreeyey daadihisaa mise barnaamijyada waa daadihisaa?
May, waan la qabsaday, in badan baan daadihin jiray.
Kama naxnax?
Ha.
Way, barnaamijkaa daadihinaysay muxuu ahaa?
Badanka waxay ahayd un dhiirigelin, yacni mawduuc gooniya laga hadlayay mu jirin, dhiirigelin ardayda la dhiirigelinay unba ahayd.
Anu soo gudba xagga tartanka. Tartanka guud ahaan adigu ma ardaydii guulaysatay baad ahayd mise ardaydii laga guulaystay baad ahayd?
Ardaydii guulaystay ma ku jirnay.
Markaa aad guulaysateen, maxaad ku guulaysateen? Yani dhibco nooceeyaad ku guulaysateen?
Waxaan ku guuleysanay yacni aduu 0.5 wax gaadhaya baan kooxda kale kaga sareynay. Yani waa la wada dadaalay, wax soo sarana laguma kala sareyn.
Waxaad ku tartanteen axaadiis, siiro, kutub, kuwaasaad ku tartanteen. Goormaad qalinjibinaysaa macadkan qeybta culumta shareecadaad ka baxaysa?
Waqti mucayana lama sheegin, laakiin waxaa noo sheegay bisha sideedaad in imtixaanada bilaabmayaan.
Marka imtixaanka baa idiin soo socda?
Ha.
Imtixaanka maslada waad guulaysay?
Insha Allah.
Waaye gabagabadii aniguna guul baan ku rajeynaya insha Allah. Waa inoo iyo markaad imtixaan ka baxdo.
Insha Allah.
Horta jawiga hadaa laga horamo, walaahi aad baan ku faraxsanahay inaan noqonay galaaskii ugu sareeyey ee maxadka markii la tartamay. Tartanka xitaa xiise gaar uu lahaa, wuxuu ku lahaa qofna dee looma sii sheegin inuu kasii qayb geli doono. Lambar baa la iska sheegay, lambarka qofku doonaha noqdo wuxuu kala baxaya marka meesha sii istaaga maado ale maadada doono. Sideed maado lagu tartamayey, marba tagugaad aad qaadanaysaa, lagu akhriyo su-aasha lagu weydiinaya.
Hadiyey tartanno hore ma gashay?
Haa, waan galay iskuulka.
Marka iskuulkana waad dhigataa?
Haa, waan dhigtaa.
Marka iskuulka iyo qeybta shareecada qur'aanka sidaad isku wadaa?
Waa la isku wadi karaa haddaan waxba qur-aan dhiginin, walaahi waxba kuma fududaanaya.
Dhowsoo kuwa ardayda inta laalaga yidhaahdaan waa adayg oo waa dhagax oo xaggana waa adayg, xaggana waa adayg.
Haddaad adigu doonaysa in diinta bartay, kaa go-aantayna barto, baranaysa, ta kalena waa ku wadi karta, kale waxay tahay baa iska yarba. Haddii Haba iga go-aantayna barto.
Marka adun bay kaa go-anta? Ilaa halkii inaad ka gaadhaad jeceshay?
Ilaa PhD inaan ka qaato insha Allah.
Waayo marka iskuulka gelinka horaad tagtaa mise gelinka dambe?
Gelinka hore meene.
Gelinka dambena maxaad ka timaadaa?
Haa.
Markaad iskuulkii ka timaado, maxadka timaado, culays wax culays ma dareenti soo ma?
Haa, ma dareema xuleysa.
Goorma imtixaan gelaysaa?
Bisha sideedaad insha Allah.
Iskuul galaaska tahay?
Form 4 basaan ka gelaya.
Form 4 baad gelaysaa?
Haa.
Maasha Allah. Markaa sanadka dambaad form 4 ka baxaysaa?
Haa, insha Allah.
Maxadkana imikaad qalin jebinaysaa?
Haa.
Ha, dee way iskugu kaa maad aragtay, iskugu kaa tagtay.
Way isugu ka tagtay, haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Tari hadiyo fariinta u dambaysa, waxaa jira hablo badan oo adiga ku laagleeg oo culays u arka inay isku dhigtaan iskuulka iyo maxay dee macadka. Fariin aad halkan ka marinaysaa miyay jirtaa?
Horta waxaan oran lahaa sayd ku foota anu garamaya shaqsiyan haddaan maanta aan idhaahdo diinta waxba akhrina iska daaniyo, wixii kaleba igu sii adkaanaya. Diinta markaan maxadka imanaya waxay furfuraysaa inaan tii kalena sii wado. Marka waxaan odhan lahaa diinta iska dhigta, markaas wax walba idin fududaan doonaan. Iyaga waxba tii kale ku hayn bay tii diinta odhanayaan, way igu cuslaanaysaa wax. Marka waxaan odhan lahaa tanna iska dhigta, taro isku wadi karta dad kaa go-antayna wax barata, haddayna kaa go-anayna ta kale iska dhigsan weligaa.
Mustaqbal fiican baa ku rajeynaya.
Insha Allah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa?
Nadraa la idhaa, Nadra Maxamed Cabdiqaadir.
Tartan baa laydiin qabtay, tartanka la idiin qabtay bal hadda si guud nooga war.
Tartanka naloo qabtay wallaahi tartan fiican buu ahaa, dadka aqoontoodana lagu kala garanayo, qofkii wax soo akhriya, qofkaan waxba soo akhrin. Tartanka si fiican inta loo goleeyey oo si cadaalada loo dhigay ayaa tartanka si fiican loo qabtay.
Way aqoon baa laydin barayaa, qaybta shareecadaad dhiganaysaan Daaru Iimaan. Ma jeceshahay inaad mas-uuliyaddaasi adiguna aad sii wareejiso?
Haa, aad iyo aad baan u jeclayna, weliba cilmiga xoog usii baro dadka oon u dhigo, oon intii macalimiinteedii soo bartay inta kalen meelaha kasoo bartay baan dadka sii faafiyo cilmiga diinta.
Aad iyo aad baan kugu hambalyanaya, mustaqbal fiicanna oo ku rajeynaya.
Aad iyo aad baan.